Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo Sayida ku sugan Malaysia, Kuala Lumpur. Waxaan halkan u nimid shirki weynaa ee ka dhacayay Malaysia Expo. Waxaan iskugu yimid waddamada China, Malaysia, Vietnam iyo Singapore. Waddamada Asia o dhan baa yimid iyo inta kale caalamka laga yimid. Dabcan shirkaas waxaa looga hadlaya waxay ahayd sida aad wax ugu gadan karto lacagta Deal Shakerka meel kasta aad joogto. Wax badan baa runtii noo qabsoomay, tababaro badan baa halkan ka heleen leaderadii yimid meel kasta caalamka ka imaadeen. Waxaan runtii ay aad noo cajabiyey aan la kulannay, na soo jiitay guryaha lagu gaday lacagta shirkaddani. Guryahaas waxay ku baxayeen lacagta shilinka kambanigan ay ku baxayeen. 30% waxaa lagu iibinayay guryahaas cash, lacagta coinka ah. 10% waxaad ku bixinaysaa deposit, 60% kalena waxaad ku bixinaysaa cash ayay ahayd. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd oo na soo jiidatay. Waxaana la hadalay shirkadda inay projectiyo kala samaynayso. Projectiyo intaan ka badan waa soo socdaan. Kan waa qaybta ugu horreysa oo bilowga ahayd, kuwa kalena waa idinla soo socodsiin doonaa. Dabcan arrinta Deal Shakerka iyo waxa aad ka gadan kartaan waxaa imaan doona qaybo kaloo badan ayaa imaan doona, waana heli doontaan updatekeeda. Waxaan kaloo rabaa, maadaama aan hadda ku jiro inner circleka shirkaddan, dad Soomaaliyeed oo meelo badan jooga caalamka inaan u sameyno tababar. Tababarkaasoo ah training. Trainingkaas qofku wuxuu ka faa'iidayaa horta shirkadda One Life maxay tahay asaasigeeda, qaybteeda waxbarashada, educationka, siduu uga faa'iidi karo, sababtoo adduunka cilmi buu u baahan yahay. Maadaama projectigan uu yahay project ballaaran oo adduunka oo dhan ah, qofku wuxuu rabaa inuu aqoonta iska dhiso. Waxaan u baahannahay marka inaan helno leadero oo barnaamijkaas ka soo bixi kara oo macnaha tababarka dadka u samayn kara, account siduu qofka ku furan lahaa, alaab siduu ugu iibsan lahaa, qofka ganacsiga haysta siduu u soo gelin lahaa hotelkiisa, businessyadiisa. Muhiim bay inoo tahay. Marka haddaad tahay qof leader ah oo barnaamijkaas diyaar u ah, waxaan kuu haynaa runtii fursad ku cajabin gelin doonta ay ku siin doonto meelo badan caalamka inaad tagto, dad badan inaad tababarto. Haddaad Soomaaliya joogto, waxaad imaan kartaa, tusaale ahaan hadda waddanka aan joogo waa Malaysia, waxaad ku imaan kartaan fiisa la'aan baad ku imaan kartaa, airportka lagaaga dhufanayaa, waxaadna ku qaadan kartaa training. Waxaa jira team weyn oo meeshani jooga ee nala shaqeeya haddaynu nahay kambaniga One Life, leaderadeeda ugu sarreeya iyo kambanigaba diyaar kuula ah inay ku siiyaan tababar iyo dadka waddanka aad ka soo jeedin inay kaa caawiyaan. Marka haddaad diyaar u tahay inaad arrintaas ka faa'iidaysato, noloshaada aad wax ka beddesho, aysan kaa ahayn fadhi ku dirir iyo inaad wakhtigaaga iska lumiso, annaga waxaan kuunahay diyaar. Haddaad tahay leaderka saxda ah ee barnaamijkan wadi kara ama leader hore ugu jira shirkadda, waa nala soo xiriiraysaa. Waxaana nagala soo xiriiri kartaa Facebookeena iyo telefoonada WhatsAppka ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Waxaana ku siin doonaa insha Allah training sax ah. Waxaana inoo bilowday phase cusub oo aan ku soo gelin doono shirkaddan in ka badan 3 milyan oo qof ee joogta Soomaaliya iyo meelaha u dhadhowba Afrika iyo adduunka intiisa kale. Marka haddaad arrintaas diyaar u tahay, nala soo xiriir. Waa Sayidoo idinka soo salaamaya Malaysia, Kuala Lumpur. Nabadgelyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Waa anigoo Sayid Maxamed Cabdi ah oo ku sugan Sofia, gaar ahaan xafiiska ku yaala One Life One Coin. Maanta waxaan halkan ku lahayn runtii training aad iyo aad muhiim u ahaa oo ku saabsanaa Deal Shakerka iyo shirkadaha soo gelaya, qaabkii lagu fiirin lahaa shuruucdooda, inay shirkadu yihiin shirkado sax ah, sharciga waafaqsan. Kambaniga dabcan waxyaabo badan baa horyaalla oo dhinaca sharciga ah aysan dhaafi karin baa jira. Dowladuhu ama authority-ga wadamada ee hadda aanu joogno, reer galbeedka iyo dowladaha horumarayba, kambani kasta waxaa laga rabaa inuu sameeyo system uu ku check gareynayo shirkadaha isticmaalaya website-kooda. Maadaama Deal Shakerka uu yahay website sharciyeysan oo shirkadu leedahay oona official ah, wuxuu ku dadaalayaa in uu customerkiisa ama macaamiishiisa uu u sameeyo service la hubo. Marka darada halkan joogay waxaa lagu tababaray in sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen shirkadda, uga caawin lahayn barnaamijkaas. Runtii halkan inta kasoo qayb gashan waxaan leeyahay congratulations, training aad iyo aad u fiican buu ahaa. Qof kastoo naga mida marka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa walaalahay meel kasta ay joogaan, intii One Life hore uga ahayd members iyo inta leaderada ah iyo inta soo geli doontaba, in shirkaddani runtii hadafkeedu uu aada u fog yahay, ay doonayso wax shaqeynaya oo qofkii meel kasta uu joogo caalamka uu kasoo geli karo, wax alaale wuxuu doonana uu ka gadan karo. Annaga ayaa faa'iido runtii ku qabna. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, trainingka qaata, qaabka u shaqeynayo. Trainingno badan baynu qaban doonaa bisha October haddii Ilaahay idmo. Waxyaaba waxaa soo socda runtii aad ku faraxdaan oo Deal Shakerka qudhiisa waxaa laga dhigi doonaa sida shirkadda ku dhawaaqday, PayPalka iyo kaarka Visa card iyo Mastercardka ku gadan doontaa. Aad baa runtii loo fududeeyey hadda. Marka madaxdii iyo leaderadii iyo shirkadda dadka trainingka qabanayaba halkaas ayay ku sugan yihiin sidaad aragtaan. Waxaana lagu soo gabagabeeyey halkan trainingkii.
Iyo shirkadaha la aqbali karo, waxyaabaha aan la aqbali karin ee lagu shirkadda aysan dooneynin in lagu soo daro systemkeeda. Waxyaaba badan mamnuuc ka ah baa jira suuqa in la soo geliyo website-ka. Website-kana caalamka oo dhan buu shaqeyn doonaa. Marka insha Allah walaalayaal, rajadiinu ha fiicnaato. Wax badan baynu sugaynaa runtii soo socda shirkadani. Waxaana fahmi karaa inta maaragtay maanta khibrad u leh shirkadahan, maadaama 3 sano aan kusoo jiray shirkadahan, maantana aan oran karo runtii wax lagu kalsoonaan karo shirkadaha dhan marka la fiiriyo tan baa maanta jirta. Maanta shirkado cusub oo aanan vision lahayn ama copy ah, waxa loo yaqaano copycat, in la iska dabagalo ma aha. Marka kambanigani waa kambani runtii vision leh. Maanta leadero badan uu soo saaray oo qaarkood blue diamond ahaa, black diamond ahaa, oo kambanigan mushaar lacag siin jireen, ayaa maanta shirkado gaara samaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videohan waxaan si gaara ugu talagalay inaan idinku soo salaamo leaderada One Life, gaar ahaan leaderada maaragtay groupka ku wada jira New Generation. Videohan waxaan kasoo duubayaa Dubai, hotelka Grand Xayaat Hotel. Waxaan imid caawa, waan ku yara nasanayay halkan baan seexid xoogaa. Haddana waxaan u diyaar garoobayaa inaan aado airportka. Waxaan rabay videohan wax yar inaan kooban idinkala hadlo walaalayaal. Haddaad aragtay weligaa qof noqday successful, successka hal maalin kuma imaado ama horumarka qof kasta wuxuu ku qaataa waqti. Aniga hadda maanta waxaan ahay blue diamond. Dad runtii aad u badan baa igu qoran oo meel kasta caalamka jooga. Haddana waxaa jirta in maantay shirkaddani dadaalkii aan soo sameeyey in aan u arkin inaan xataa soo qabtay 1%. Waxaan aaminsanahay wixii aan soo qabtay ka badan in aan samayn karo. Qof kasta marka haddaad isleedahay shaqaad soo qabatay, seexo, ma soconayso. Hadda waxay ii tahay saacadda 6dii saac oo wax dhiman. Waxaana usii socdaa Sofia. Waxaana ka maaragtay halkaas waxyaabo badan baa rabaa inaan kasoo dhammeyn haddii Ilaahay idmo. Laakiin muhiimadda meesha taalaa waxay tahay, qof kasta oo naga mid ah wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa aamino, in uu shaqeeyo waqti walba. Marnaba inaadan istusin leader baad tahay, darajo fiican baad haysataa, dad badan baa haysataa, seexo. Waa mar walba inaad dadaasho. Marka haddaadan dadaalinna horumar ma imaado. Qofku waxa weeye markuu shaqaynayo oo cid u shaqaynayo, maalin buu shaqo tagaa, 10 saacadood, 12 saacadood buu shaqo tagaa. Laakiin shirkadda aad ku jirto imise saacad baad ka shaqaysaa maalinkii? 10 saac ma shaqaysaa? 8 saacadood, 5 saacadood? Waqti makuu go-an yahay? As a leader discipline ma samaysatay kuu gaar ah? Haddaad waxyaabahaasoo dhan ay jawaabtu tahay haa, meel fiican baad ku socotaa. Laakiin haddii ay jawaabtu tahay inaad saacad ama marmar aad qof la hadasho, waxa weeyaan dee saas horumar laguma gaarayo. Qofku waa inuu si consistent u sameeyo, webinaro joogto inaad samayso, team inaad dhisato, leader inaad samaysato, taas wax lagu gaaraa. Anigu haddaan rabaa inaan kow kow maaragta kasoo bilaabo. Goalkayguna waa milyan iyo wixii ka badan, ilaa 3 milyan haddii Ilaahay idmo. Waxaan aaminsanahay as a shakhsi ahaan Ilaahay hadduu ila garab qabto inaan samayn karo. Adiguna waad samayn kartaa haddaa aniga samayn karo. Marka goal cusub samayso, target cusub samayso, shaqo bilow. Meel kasta caalamka qof kastoo joogana la hadal, ajnabi ha noqdo, Soomaali ha noqdo, cidduu doonaba u sheeg fursadda. Dadka raba ee ku qanac way kasoo raacayaan. Marka intaas waxay iga ahayd dardaaran. Marnaba yaa la seexanin, dadaalka ha sii socdo, shirkaddana ha la aamino. Su-aalaha haddii la badiyo waxba ma soo siyaadiyaan. Shirkadda expert way naga taqaanaa systemka.